Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idinkula wadaago lacagaha qaarkood oo laga diidi doono bangiyada iyo dukaamada. Lacagahaasi maxay yihiin la diidi doono, sababta lagu diidayana maxay tahay, ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Duufaan xoogan oo tii ugu xooganeed muddo 100 sano ah oo la filayo maalinta berri ah inay ku dhufato gobolka Florida iyo weliba gobollo kale oo laga digayo, dadkana loogu baaqay inay isaga baxaan maadaama duufaantan ay tahay mid aada u xoogan, iyadoo weliba wax ka yar 2 toddobaad ay kasoo wareegteen duufaantii kale ee Helene oo gobollo dhowra ku dhufatay, 230 qofna ilaa hadda ay ku dhinteen, islamarkaana qaarkoodba la siyaasadeeyey arinta gurmadka oo Trump iyo kooxdiisu ay siyaasadeeyeen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore aan ku hormaro. Laga bilaabo bishan Oktoobar aynu ku jirno, inta badan dukaamada, ganacsiyada, bangiyada iyo ATM-ka waxay diidi doonaan lacagaha qaar ee doolarka ah inay aqbalaan. Lacagahaasi sababta ay ku diidayaan maxay tahay? Waxa ay kaydka amaba bangiga dhexe uu sheegay in lacagahaasi ay yihiin lacagaha dhibaatadu ay soo gaartay amaba sidoo kale jeexjeexan ama damage kale uu soo gaaray ama go-an, iyo sidoo kalena lacagahaasi oo laga yaabo in meel aan inta lagu keydiyey dhulka hoostiisa ama la duugay ama aboor cunay iyo waxyaabaha noocaasi oo kale. Maraykanka markii hore lacagtu haddii ay jeexan tahay waa laga qaadan jiray. Marka hadda kadib lacagtu haddii ay jeexan tahay, laga bilaabo hadda bishan, dukaamada, ganacsiyada, bangiga iyo weliba ATM ku dhammaanba kaama aqbali doonaan. Waxaana loogu baaqay dadka meele ay lacagtaasi ay ku soo celin karaan. Waxaa lacagtan categoryga ama qaybta la yiraahdo mutilated category, oo ah lacagahaasi kuwa jeexjeexmay, in kaydka qaranku ay leeyihiin lacagaha hadda la daabacay waa $1, $2, $5, $10, $20, $50 ilaa iyo $100 lacagaha daabacan. Sidoo kale waxaa jira, anigu welimaba arkinba, 500 oo isku dhegan, 1000 isku dhegan iyo 10,000 oo isku dhegan oo mar la daabacay. Inkastoo hadda la joojiyey, weli lacagtaasi waa la isticmaala ayaa la leeyahay. Anigu weli maanan arkin. Marka lacagahaasi waxa ay yihiin lacagaha sababtaasi waa in lacagahaasi ama ay gubteen ama ay jeexan yihiin ama sidoo kale meel qaldan lagu keydiyey, sidoo kalena ama dhulka hoostiisa lagu duugay. Dhammaanba lacagahaasi waxay yihiin lacagaha aan la aqbali doonin, iyadoo sidoo kalena si looga hortago ayay dowladdu tiri lacagaha been abuurka ah. Marka lacago badan oo been abuur ayaa jira. Waad aragteen lacagta dukaan markaad wax ka iibsato, inta badan nalka ayaa lagu eegaa si ay u arkaan lacagtaasi inay sax tahay iyo weliba in kale. Marka dhammaanba lacagahaasi hadda kadib dukaamada, bangiyada, ganacsiyada iyo ATM-ku dhammaantoodba kaama aqbali doonaan. Haddaba lacagtaasi xageed la aadaysaa marka haddii lagaa diido? Qaybta daabacaadda ayaad la xiriireysaa. Form ayaa jira aad buuxinayso, lacagta aad hayso ayaad sheegaysaa. Markaasi kadib iyaga ayaa yaqaano qaabka ay lacagtaasi u qiimeynayaan iyo sidoo kale sida ay u fiirinayaan lacagahaas waxyaabaha ka maqan. Markaasi kadib adiga lacag jeeg ah ayaa lagu soo diraya. Sidoo kale bangiga dhexe waxa uu sheegay maadaama hadda lacagta halka doolar ama shanta doolar inta badan ay lacagahaasi ay noqdeen kuwa muddo la isticmaalayo oo inay jeexjeexmeen bay hadda ay soo baxday, in lacaga cusub qaabkii loo soo saari lahaa hadda bangiga dhexe uu ka fikirayo. Islamarkaana waxa uu sheegay in lacagahan cusub oo $5, $20, $50 iyo $100 ah sanadaha lasoo kala saarayo ayay shaaciyeen. Waxay yidhahdeen 50-ka doolar ilaa iyo sanadka 2028-da ayaa lasoo saari doonaa, 20-ka doolar ilaa iyo 2030-ka, shanta doolar inta u dhexaysa sanadaha 2032-da ilaa iyo 35-ta, halka 100-ka doolarna lasoo saari doono inta udhexaysa 2034-ta ilaa iyo 38-da. Marka hadda kadib dukaanka haddii lagaa diido lacagtan waa ay jeexantaha la yidhaahdo, hala murmin. Waa sharcigaasi hadda soo baxay oo dukaamadu ay diidi karaan lacagaha jeexjeexan. Inaad sii ogaataan ayaan idiin sheegaya. Marka haddii adiga lagu siinaya lacag jeexanna, waad iska diidi kartaa, waxaad dhihi kartaa bangiga dhexe ayaa arrintan diiday. Marka waa inaad fiirisaa ama aad aqrisaa, adiguna ha qaadanin. Adiguna lacag jeexan haddii aad wax ku doonato oo lagaa diido, ha isdhihin lacagtan Maraykanka ayaa soo saaray ee maxaa loo diidaya. Marka sharcigaasi ayaa soo baxay.
Intaasi haddii halkaasi aan ka gudbo, duufaantii ugu xooganeed oo magaceeda la yidhahdo Milton ayaa la filayaa in gobolka Florida iyo weliba gobollo dhowr ah ee maalinta beriyaha oo Arbacaha ay ku dhufato. Duufaantan waxaa laleeyahay waa tii ugu xooganeed muddo 100 sano ah. Hadda qaar ka mid a gobolada Maraykanka sida Florida, South Carolina, North Carolina, Georgia iyo Tennessee, meelaha qaar daadad xoogan ay ku dhufteen, waxay kasoo kabanayaan 12 maalmood ka hor duufaantii Helene oo ku dhufatay oo 230 qof ay hadda dhimashada marayso. Dadka qaar wadooyinkii ayaa go'ay oo la gaari laaya, ama helikobtero ayaa lagu gaaraya ama fardo ama dameero ayaa gargaarka gurmadka degdega ay u baahan yihiin lagu gaarsiinaya. Trump ayaa arrintan siyaasadeeyey. Waxa uu yidhi dowladda federaalka, hay'adda maareynta masiibooyinka, lacagtii FEMA ee loogu talagalay dadka soo galootiga ayaa lagu qarash garay oo wax lacaga ma hayaan. Marka dadka waxaa la siinaya lacag dhiig joojina oo $750 dadka ay saameysay, iyadoo sidoo kalena FEMA ay sheegtay qoysaska qaar oo guryahoodu caymiska daadadka aysan ku jirin. Dadka qaar guryahooda caymis daad ayaa ugu jira, haddii daad uu soo galo caymisku lacag siinaya. Dadka qaarna ma aysan lahayn oo maba aysan filaynin daad ayaa halkan ku dhufan karo. Sidaa darteed FEMA waxay sheegtay dad fara badan inay isku diiwaangeliyeen si ay guryahooda dib ugu dhisan lahaayeen. Marka hay'adda maareynta masiibooyinka lacag ayay dadkaasi ay u celinaysaa. Marka sidaa darteed waa la siyaasadee, laakiin madaxweyne Joe Biden iyo xaaskiisa Jill Biden waxay yidhahdeen marka ay masiiba dhacdo noocan oo kale xilligan oo la joogo, ma jiro gobollo blue ah ama gobollo red ah. Waxay yidhaheen mana ahan qofka aad u codayso oo codkaada aad siisa, laakiin haddii masiiba ay dhacdo micnaheedu waxay tahay waxaan nahay we are United States of America, waan midaysannahay. Marka arrintaasina Aqalka Cad iyo madaxweyne Joe Biden waa iska fogayeen in arrinta la siyaasadeeyey. Trump waxa uu leeyahay dadka Republikaanka deegaanada ay degan yihiin gurmad lama gaarsiinayo, oo dhinaca dimuqraadiyiinta meelaha ay degan yihiin iyo dad kale oo isaga taageersanba waxyaabahaasi ay baraha bulshada ay sidoo kale kusoo qorayeen. Marka hadda duufaantan Milton waa category 5, waxaana saacaddii ay jaraysaa 180 mayl ilaa iyo 190 mayl. Marka waxaa laleeyahay 100 sano waa duufaantii ugu xooganeed. Xitaa tii hadda Helene waa ay ka darantay ayaa laleeyahay, taasi oo la isdhahayay waxayba ku xigtay duufaantii Katrina. Marka dadka degan Florida, gaar ahaan Jacksonville iyo sidoo kale Orlando, Tampa Bay, Fort Myers, dhammaantoodba waxaa layidhi waa inaad ka baxdaan ilaa iyo 400,000. Maayarka Tampa Bay waxa ay tiri haddii aadan bixin waxaad u diyaargarowdaa inaad dhimato. Marka sidaad aragtaan wadooyinka dadku waa ay sii baxayaan, wax gelaya magaalada ma jirto. Sidoo kalena dadka qaarkood jawaano ay carro ku jirto ayaa guryahooda albaabada iyo daaqadaha ay dhiganayeen si daadadka ay uga ilaaliyaan. Waxaad aragtaysaan guryaha hortooda burburkii Helene ayaa weli horyaala oo aan laga nadiifin. Hadda haddana duufaantan kale ayaa sidoo kale kusoo socda. Aqalka Cad waxa uu sheegay inay u diyaargaroobeen in haddii masiibadan ay dhacdo sidii gurmud dadkaasi loola gaari lahaa. Ilaa iyo 5,000 oo ciidamada ilaalada qaranka ayaa la howlgeliyey, iyadoo sidoo kalena ay jiraan in diyaargarowgu hay'adda FEMA-ba ay sidoo kale u diyaargarowda. Sida aad aragtaan garoomada ayaa la dhigay sariiro haddii dadka dhibaato ay soo gaarto amaba sida ay gabaad dadku ay uga dhigtaan garoomada waaweyn si dadka halkaasi gargaarka ama gurmadka ay u baahan yihiin loogu gaarsiiyo, iyadoo sidoo kalena dukaamada waxyaabaha nolosha asaasiga u ah laga dhamaystay sida biyaha, gas stationadu sidoo kale waa gaaskii waa uu ka dhammaaday, dadkuna waa ay ka baxayaan goboladaasi. Marka gobolada ay saameyn karto waxaa ka mid ah haddana duufaantan Milton Georgia, Alabama, Mississippi iyo weliba North Carolina iyo South Carolina. Sidoo kale haddana mar kale waa ay saameyn kartaa. Arrinta siyaasadeynta haddii aan dib ugu laabto, gudoomiyaha gobolka Florida Ron DeSantis waxa uu diiday telefonka inuu ka qabto Kamala Harris, madaxweyne ku-xigeenka haddana musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee madaxtinimada u tartamaysa. Waxa uu yidhi maba ka warhayaba teleefanadii soo wacay, waxaan mashquul ku ahaa dadka gobolkayga sidaan ugu gurman lahaa. Madaxweyne Joe Biden toddobaadkii hore markii uu kormeerayay duufaanta Helene dhibaatada ay geysatay xitaa ma uusan ku helin. Inta badan gudoomiyaha gobolku, madaxweynuhu marka uu booqanayo meel dhibaata ka dhacday, gudoomiyaha gobolkaasi ayaa uga sii hormara oo kusoo dhaweeyey. Marka ma uusan kusoo dhaweynin. Marka arrinta siyaasadeynta sidoo kale duufaantan ee Trump uu siyaasadeeyey kooxdiisa inay qayb ka tahay ayaa sidoo kale loo malaynaya. Marka haddii ay jiraan dad Soomaali ah oo duufaantii Helene ay saameysay oo guryahooda ay saameysay ama ay barakicisay dhinaca Florida ama gobolada kale Georgia iyo ay ku dhufatay iyo North Carolina, South Carolina ilaa Tennessee oo daadad xoogan ay ku dhufteen, ama aad taqaano qof ay saameysay, ila soo xiriira. Taraagleyda ka digtoonaada Florida laga bilaabo maanta inaad aadaan, duufaantaasi xoogan ayaa kusoo socota. Waxaan arkayay sidoo kalena duufaantii hadda Helene wiil taraaglaha oo gaarigiisa ay biyaha qarqiyeen. Marka haddii aad taqaano qof duufaantii hore ay saameysay oo barakacay, fadlan igu soo xir ama ha ila soo xiriiro. Haddii aad tahayna sidoo kale qof i daawanaya oo ku saameysanaya, ila soo xiriir si aan waraysi kuula yeesho. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin, arrimahaas ayaan rabay inaad ila socodsiiyo. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidayo nabadgelyo.